Bismillaah. Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ile waa tan oo kale. Waa walboo baryaa, gabal walboo dhacaa, waxaadan hore u maqal, horena aad u arag ayaad kala kulmaysaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo mid ka mida noloshiisa maalinlaha iyo tan familkiisa ka dabaraya iibinta cadayga. Wuxuuna tegay wiilka ganacsigiisa weliba oo ku booqday. Kadibna wiilkii ayaa garaystay bal wiilka inuu dhiirigeliyo, cadayadii uu hayayna uu ka wada iibsado. Sida ay tahayne sheeko ayaa dhex martay. Kadibna ninka ganacsada ah oo booqday wiilka cadayga iibinaya wuxuu garaystay in baahidiisa aysan dabooli karin iibinta cadayga, uuna u baahan yahay garab istaag baaxad leh. Kadibna wuxuu garaystay muuqaal inuu ka duubo una soo bandhigo dadka muxsiniinta ee qalbiga wanaagsan ee Soomaalinimadu ku weyn tahay. Kadibna muuqaalkii uu ka duubay ayuu wuxuu dul dhigay nambarka oo wata wiilka cadayga iibinayay. Hore muu maqashay adigoo hooyasala ma lagu soo martiyey? Wiilkii u baahnaa caawinaad asagii ayaase dhac loo geystay. Yeesataa cidda dhaca u geysatay, adigana waa kugu dhici kartaa. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Warar hor leh ayaa waxay iska soo tarayaan wiilkii yaraa ee ka yimid dugsi qur-aanka ku yaala masaajidka Alhidaaya ee xaafadda tan Islii, ee ninka bidaarta indhuhu kaa cawirayaan leh ee Soomaaliga ah ee aan laga filanaynin ee dhallinyarada ah, rab wiilka in uu afduubto. Ilaa wiilka gurigiisii uu ka tagay daba socday, ilaa ay wiishka markii ay gaareenna uu wiilkii dib u soo watay. Muxuu u adeegsaday? Ugu dambeynse Ilaah badbaadiyey, wiilka abtigii ayaa badbaadiyey, sidaan hore idinkula wadaagay. Maantase maxaa ka soo kordha? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, xaggee bay ku dambeeyeen raggii saaxiriinta ahaa ee maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo guud ahaan dadyooga ku nool dalkan Kenya aada u gilgilay, ilaa ee qofku gaaray qofkii laba mar fiiriyaba uu ka cabsado, isna hubiyo xubintiisa taranka inuu haysto? Waxaa isa soo taraya raggii xubnahoodii ku waayey ee laga xaday, haddii ahaale salaan, haddii ahaale taleefon, inay ku dhiiradaan weliba baraha bulshada ka soo muuqdaan ayagoo ka sheekeynaya sida dhibaatada u gaartay, uu ka mid yahay aabbahan Soomaaliyeed. Haddana nolosha maalinlaha carruurtiisa asaga ay ku tiirsanaayeen, kadibna xubintiisii taranka weerar lagu soo qaaday, ilaa uu naftu orday kugu aamintaaliiriyey, xubintii taranka uu gacanta ku qabsaday, ijiid aan ku jiiday, ijiid aan ku jiiday, ilaa ugu dambeyn ay u badbaaday in yar. Ilaa ay hadda waxaad moodaa weliba u socdaa sida qof gudan oo kale. Muxuuse ka yiri? Maxaad dareemaysaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashada adigu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhigantahay kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhigantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo quluubta dadyooga ku nool dalkan Kenya waxaa aad u gilgilay rag saaxiriin ah oo xubnaha taranka qaadanaya, qaar ku soo wacaya, qaar message kuu soo qoraya, qaar ku leh WhatsAppyada sawirada saaran ayaa lagaga qaadan karaa, qaar wadooyinkaaga hor imaanaya ku salaamaya. Maantase waxaa ku dhiirada raggii laga xaday xubnaha taranka inay baraha bulshada kasoo muuqdaan ayagoo ka sheekeynaya sida ay wax ugu dhaceen. Aa la yiri qofkaasay ku dhacday, qof hebelay ku dhacday, walaalkay ku dhacday, ninkaygay ku dhacday, adeerkay. Way soo dhaaftay sheekada. Markaan waxay go'aansadeen raggaasi inay kusoo dhiiradaan baraha bulshada, bal si ay ugu xaqiijiyaan dadka ilaa iyo hadda sheekadan aamiila. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa ka mid a. Sidee looga qaatay xubintiisa taranka? Hadda sidee buu dareemayaa? Dadka deegaanka sidee ugu warbixiyeen? Bal afjooga looma adeego, muuqaaladoo dhammaystiran ayar daawan.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi oo xaafadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qisada baryahan social mediaha socotay, qisadaas aniga ayaa igu dhacday. Anagoo goobta ganacsiga joogo ayaa liisoo wacay lambar cusub oo 01 ka bilaabanayo, 014432 u dambeysa. I mean, waxaas ma garanaynin. Wuu isoo wacay, kama qabanan. Mar labaad 10 daqiiqa ayaa cabaar ka soo wareegtay. 10 daqiiqa kadib hadda wuu isoo wacay, lambarkii wuu igu soo celiyey. Marka lambarkii waan qabtay, dhigta maan saaranin, nasiib daro taas dhigta maan saaran. Markuu lambarka isoo wacay, xagga halkaas ayaa iskaga fogeeyey. Sameecadda ayaan furay. Sameecadda markaan furay, ruux hadalkiisa waan maqli waayey. Halkaasaan iska dhigay. Sameecadda markaan furay, codkii waan maqli waayey. Wax yar ka dambe telefonka waxaan isdhahay waxa kugu ciyaar kaala jar sameecadda. Markaan saan u jaray sameecaddii, telefonka saan u jaray, Yaa markaas wax maase iga qabato oo kale jirkeyga hal mar ayuu dhaqaaqay. Beerka halkaa kabtaasna waa liiga qabtay. Marka kabtaas liiga qabtay waan naxay. Xibinkii lugaha hoos ayaa jarraca iga kacday, xibinkii taranta ayaa dib igu carartay. Anoo arkay xibin dib igu carartay. Wax yar ka dambay beerkaas kabtaas marka liiga qabtay yaa istaagii ka dhacay, istaagga ayaan ka dhacay. Markaas yaa kuwa waan caraaray, xibinka taranta geesisaan ayaa u qabsaday, raayaha ayaa saa u qabsaday. Marka alxamdulilah, markaas waa liisoo qaaday. Wiil walaalanahay Cusmaana u yeeray, alla dhib baa igu dhacay, lambar cusub ayaa isoo wacaan dhahay. Markaas isoo qaadeen xaafadda reerkaa lii keenay, xaafadii ayaa lii keenay. Xaafadii shacabkii Soomaaliyeed, walaalihii muslimiinta ayaa isugu imaaday, kabtiya quraan liigu saaray.
Shacabka ku dhaqan xeryaha ayaa muujinaya cabsi iyo walaac aad u xooggan oo ku aadan inay ka jawaabaan lambaro iyo akhrinta fariimaha gaagaaban.
Arrintan anaga wax marka hore wax beenbeenan u qabnee, been ma wax miidiyaha ka socda waaba runba. Anaga wax waa la yiri sala marka dambe hoostanada ay ku timaadaba. Wiilkan oo daris anaba ayaan hore waa la taleefon yaan la qaban. Hadda meel kastaba ka dhacda caadi noqotay. Wiilkan uu joogay in baa la soo wacay un wuu qabtay wiilkii oo galaangalna tabcaan ah oo laiskugu imaaday oo waxaan aragnay wixiiba dhib ay yihiin oo tabcaan, wallaahi billahi halis ku sugan cunuga. Marka alxamdulilah, ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaya wax waa wax jira, wax been ma ah. Annaga nadarta dhahno aragnay inay ka feejignaadaan oo waxaan rabnaa isu iswacyigeliyaan, kuwa kan kaleba kii arkaba kan kale usii sheego. Marka wax waxa jira waaye, wax been maaha. Walaalaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan lambare ay garanayna ay qabanin. Wallaahi cabsi saa'id ay igu jirto, lambar iska daaya, xataa misidka yaan ka baqaya inaan qabto ma rabi. Ilmahanaga iyo wax walaalahanaga iyo ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan uga digaya inaan ani aad baan uga baqaya, uga cabsanaya, sababta wata indhahaygaan ku arkayo wiilkan oo daris aanahay ku dhacday, maba kala fogan waaka gurigaanaga iyo gurigiisu isku dhow yihiin. Marka wax waxa jira waa wax xaqiiq oo la huba, wax beenbeen ma ah. Annaga nadarta dhahno aragnay, waa ka masaajidka lagu quraamiyey wiilka, ilaa hadda ma uu shaqaysan, ilmuhu xamaalinaya, waa iska danyar. Maalintii lagu dhacay ilaa maanta had waa caadi kuma usoo noqon, intana quraan baa lagu wadaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ka feejignaadaan taleefano ee garanaya qaban. Annaga aad baa cabsi weyn noo gashay, waan baqaynaa, waan cabsanaynaa.
Waa aniga Cabdiqaadir Barre ayaa la yidhaahaa. Marka waxaan deganahay xaafadda C1. Marka alxamdulilah, alshukrulilah, ninkii horta nagama dhimanin, waa hadda Ilaahay ahmaadle, waa nool yahay. Laakiinse dhibka la sheegaayo oo Soomaalida ay maqashay waa jiraa. Dhegtaan ka maqalnay markii hore, markii labaad asagaa ma aragnayba dhibkii ku dhacay. Waa la ogyahay Ifo oo dhanna waa lasoo gurmudo. Nin suuq joogu ahay oo meelaha wax kashay wax uun ka raadsanay, nolol maalmeedkiisa ka raadsanay ayuu ahay. Nin aad loo garanayo ahay, suuqan waa laga garanahay. Marka maalintii sidii looga dhacay Soomaalidii joogtay, waxaan u malaynaa Ifo wax yaraa ka maqnahay maalintii dhibka iideed waa aragtay. Marka hadda Ilaahay ha mahadle, sidiina ma aho. Hadda Ilaahay ha mahadle, maalinkii dhibkii hayana ma haya, alxamdulilaah. Hadda sidaasaa Ilaahay aan mahad ku qabnaa. Laakiin midda kale waxaan leeyahay Soomaalida hadda oo meel kasta wixii na maqlaya iyo wixii na arkaya dhexdoodaba, waxaa loo baahan yahay in lais ilaaliyo.
Haddaba dadka qaar ilaa hadda way ka dhaadhici la'dahay dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee dadyow kala duwan ay ku nool guud ahaan dalkan Kenya ee Soomaali qayb ka tahay la kulmay, xubintooda taranka ahna waay. Adiguse weli ma la kulantay dhacdadan? Weliba itus iyo itaabsii qof aad taqaano, rag iyo dumar ciduu doona ha ahaadee. Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad ile waa tan oo kale, waa walbo baryaa, gobol walboo dhacana waxyaabo yaab leh aadan hore u maqal, horena aadan u arag ayaad la kulantaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa laba wiil oo Soomaaliyeed ee mid ka mid ah iibiya cadayada, noloshiisa iyo tan familkiisana ka maareyn jiray. Wuxuu u yimid wiilka ganacsigiisa kuna soo booqday, kadibna wuxuu ka dalbaday bal in uu caawiyo, cadayadana uu ka iibsado. Haddaba wiilkii Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn go'aansaday bal inuu ka wada iibsado cadayadii si uu ugu dhiirigeliyo shaqada. Kadibna waxaa dhex martay sheeko gaaban. Kadibna wuxuu wiilka garaystay inaysan kaga filnayn noloshiisa maalinlaha ah iyo tan familkiisaba uu ku dabarayo iibinta cadayada. Taa beddelkeedana wuxuu go'aansaday inuu muuqaal ka duubo, weliba uu raalli ka yahay, si ugu soo bandhigo muxsiniinta, dadka Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan caawiya dadka u baahan taakuleen iyo garab istaag. Muuqaalkii uu ka duubay ayuu wuxuu korka uga soo qoray Nambarkii uu watay wiilka iibinaya cadayga. Habeenkii marka la gaarayse, intaysan arkin muuqaalka dadkii muxsiniinta ah ee wax baxsanayay, muuqaalka waxaa arkay raggii indhogorgorlayaasha ahaa ee tuugada ahaa ee baraha bulshadaba ka shaqeeya ee raadiya keliya qof nambarkiisa ugu qoran tahay, bal si ay halkii ka taakuleen lahaayeen ayaga dhac u geysta. Wiilkii waa la soo wacay, weliba wiil Soomaaliyeed ayaa soo wacay, wuxuuna ku yidhi: "Muuqaalkaaga ayaan arkay, waxaad u baahan tahay garab istaag, adigoo kale ayaa u qalma in la caawiyo, garab istaagna loo muujiyo, waxna la siiyo, bal sida shaqadan shaqa dhaanta oo ugu shaqaysto." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku hayaa lacag dhan 800 oo doolarka Maraykanka, laakiin hal shardi, waxaan rabaa taleefanka inaad igu geyso aabbaha si aan ula xiriiro ulana hadlo, aan ugu ballanno halka aan lacagta idinkugu keeni lahaa." Kadibna wiilkii oo dheg la qabta laheen ayaa taleefankii aabbihii u geeyey, wuxuuna ku yidhi: "Aabe, la hadal qofkan, wuxuu rabaa inuuna caawiye." Aabbihii isbaridin kadib waxaa lagu ballamay maalinta xigta salaada duhurka kadib, bacdal qado, in la wada kulmo si loogu wareejiyo wiilka iyo aabbaha wada jir ah lacag dhan 800 oo doolarka Maraykanka. Sidii farxad iyo damaashaad ayay habeenkii familkii ku seexdeen, ayagoo isleh bal berri waxay noo noqon doontaa maalin nasiibkeenna ah oo aan samayn doono shaqooyin ka duwan tan wiilkeenna hadda uu hayo. Inta aan la gaarin xilligii ballanta ee duhurkina aan weli la gaarin ayaa wiilkii taleefanka laga soo wacay. Waxaana soo wacaya isla ninkii ballan qaaday lacag dhan 800 oo doolarka Maraykanka inuu guddoonsiin doono wiilkii iyo aabihii oo wada jira bacdal duhur. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu hayaa qof kale oo aan sheekadaada usoo bandhigay, kaa oo asagana go'aansaday in uu kugu wareejiyo lacag dhan 500 oo doolarka Maraykanka, 800 oo aniga ah iyo 500 oo qofka ah." Ja lacagtu waxay sii maraysaa $1300 haddii aan qaldanayn. Laakiin waxaa lagu yidhi: "Annagu doolar kaliya ayaan haynaa ee waxaan u baahannahay inaad lacag Kenya shilin ah aad noo soo dirto, maadaama aan u soo soconno halkaa iyo Islii elaboorkan aan kasoo degayno." Wiilkii waa bururay, lacag ayuu diray intee la eg, haddana waa lagu soo celiyey, lacag kalaa keen la yiri. Wuxuu yidhi: "Intaasaa igu jirto, soo dir," ayaa la yidhi. Kadibse maxaa dhacay? Bal af jooga looma adeegiyey muuqaalkoo dhammaystiran iyo siday wax u dhaceen, wiilkii oo dhibanaha ahaa oo dib ugu soo laabtay wiilkii muuqaalka ka duubay, kadibna bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay sida dhaca loogu geystay. Bal af jooga looma adeego, muuqaalkoo dhammaystiran ayar daawan.
Waa la dhacay, weliba si aan caadi ahayn ayaa loo dhacay. Saaxiib, noo warran, sidee lagu dhacay? Saaxiibayaal, wiilkii maalinlooda aan caawinaynay ee shaqadiisu ahayd cadayga waa la dhacay, weliba si aan caadi ahayn ayaa loo dhacay. Saaxiib, noo warran, sidee lagu dhacay?
Abo, xalay qof ay soo wacay.
Haye.
Qofkaas muxuu dhahay lacagga lii siiye $800.
$800 ku siin?
Haa, waa ku siin rabaa.
Haye.
Qof ay siiyey.
Haye.
Haye, beri.
$800 miyuu ku siiyey?
Haa, wii siin rabay.
Wuu ku siin rabay?
Haa.
Wuu kuu sheegay bas?
Haa, wii sheegay bas.
Haye.
Ka bacdi maanta subaxdii wuu soo wacay.
Haye.
2 sac. Aabbo waa telefoon u geeyey.
Aabihi, aabbo se adi aabbaha?
Haa, aabe yaa telefoon u geeyey.
Haye.
Aabbo la hadlay, la hadlay.
Isug bal, wiilka qofka ku soo wacayo ma aabbaha buu la jooga?
Maya. Muxuu dhahay aabbaa la hadli rabaa.
Haye.
Haa.
Adi aabbaha?
Haa, aabbaa telefoon u geeyey.
Haye, aabba suu telefoon ugu geeyey?
Ma aniga u geeyey.
Adaa u geeyey?
Haa.
Haye, aabba telefoon ugu geey buu ku yidhi, sorry.
Haa.
Haye.
Ka bacdi ninkii muxuu dhahay 6 saac meelahaas ay ku imaana.
6 saac oo maalinimo?
Haa.
Wuxuu ku soo wacayaana goorma ahayd?
Waa subaxdii 2 saac. Xalay uu soo wacay.
Haye.
Muxuu dhahay beri aa ku soo waca.
Haye.
Maantana uu soo wacay.
Haye, meeqa saac ku soo wacay?
2 saac.
Haye.
Oo subaxnimo.
Haye.
Haa, aabbo u tagay, aabbo saan iyo saanaa jira. Oo ninkan la hadal.
Wiilka xoogaa af Soomaaligiisa fasiix saasa maaha. Waxaa ka wadaa xalow isoo wacay, wuxuu yidhi beri aabbaha u tag, ila soo hadashii miya?
Haa.
Haye.
Saasuu leeyahay.
Haye.
Kabacdi aabbo telefoon u geeye, wuu la hadlay, way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen?
Door ka bacdi as arkayna.
Haye.
Haa.
Haye.
Markii 5 sac meelahaas, 6 saac, ninkii uu soo wacay.
Haye.
Waryaa niyo, intaan joognaa doolar badan aan haynaa, ma la mari karo meeshan.
Xaguu jooga marka uu sheegaya?
Airport.
Airportan joogaaba ku yidhi?
Haa.
Haye.
Ka bacdi lacagta gooni oo ku siinaa. 5,000 ii dir.
5,000 ii dir.
Haa.
Asaga marka muxuu iska dhigay? Qof dibadda ka imaanaya miya?
Haa,
Okay, su-aal raba inaan ku weydiiyo. Adi laftarkaaga qof caqli leh baa tahay. Qof xalay ku soo wacay, lambarku kaa soo wacay soo lambar ma aha Kenya ah?
Waa number Kenya ahaa.
Sidee marka usaa kaa dhigi karaa inuu dibadda ka imaado, airport uu joogo?
Ninkan Muxuu yidhi airportka jooga.
Sidee soo aqbashay?
Ma ogi muxuu ii sameeya abu, wallahi billahi. Anigoo pin gelina oo lacag iga baxay bes arkay.
Haye, may runta iska sheeg. Ma adduunka moogta waa la isisiraa. Ninka ma ku siray mise waxbuu kugu akhriyey?
Wallahi abu, wallahi ma ogi wallahi. Wallahi billahi.
Kadib waxaad dirtay 5,000.
5,000na diray, haa. Markii labaadna wuu soo wacay. Abu, maamada jira muxuu ku siiyey $500 iyo dahab.
Maama ifahansii taas, maama hee?
Maamaha jirta. Maxay leedahay wiilkan sadaqa u gee. $500 iyo dahab. Kabacdi muxuu leeyahay ilmaheeda la jooga 3,000, ma 3,000 muu rabay, 6,000 muu rabay. Ani maxaa ku leeyahay Telefon 3,000 bes ay ku jira.
3,000. Saddexda soo tuu yiri. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkani maskiinka oo cadaygaas ka shaqaysanayo oo aad aragtaan duruufta ka muuqata, nin baa intuu Facebooka iyo TikTokayga ka arkay yuu damaaciyey, waa uuna dhacay, wuxuuna ka dhacay.
Ka soo qaaday abu.
Ha, lambarka meeshaas ka soo qaatay dabcan, ha.
Codkana waa ku diray.
Sidoo kale wuxuu i tusiyey codod, midna 6 daqiiqa oo ka duubay, midna 3 daqiiqo ah. Codadkaasi waxaan soo gelin doonaa qaybta commentiga. Bal ka waran ninkan maskiinka ah ee maarata shaqaysanaya, duruufta ka muuqata, ee dhalinyarada ah, hamiga leh, ninbaa intuu damcay buu wuxuu ka qaatay lacag 8,000 iyo xoogaha ah. Fariimihii ma haysaa oo aad ku dirtay? Ma lambaraad ugu dirtay mise waxaa ugu dirtay agent?
Waa agent abu, ha, agent ugu diray.
Marka fiiri.
Message waa haa.
Tuugada inta badan horta waxyaabaha dadka ku gadaa lambar agent ah waaye, sababtoo ah haddii hadda lambarkiisa ku diri lahaa waan tix raaci lahayn, lacagtaasna waan ka dhalin lahayn. Laakiin hadda agent business u furan meel publica lama soo dhigi karo. Haddaba dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa ninkan maskiinka ah ee dhacan ee maaragtay duruufta looga faa'iidaystay, ciddii caawin karto inay caawiso. Lambarkaaga dadka u yeeri adi aad leedahay.
Waa 07 42 97
074297 95 74.
95 74.
Saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad caawin doontaan ninkan maskiinka ah. Anigana wixii aan u garto si gooniya ayaan u wada hadli doonaa.
Haddaba inkastoo wiilka dhallinyarada ah ee iibinaya cadayga af Soomaali badan uusan aqoonin, haddana waxaa jira rag ka qowleysta, weliba baraha bulshada inta badan ka raadiya nambarada, inta badanna weerarka ku qaada ganacsatada, kadibna ku yiraahda damac geliya, waxaan u baahanahay intaas oo alaab ah, kuna kici karta qiimaheeda 2,000, 3,000, $4,000, $5,000, ammaan kala duldhaca, kadibna yiraahda waxaan u baahanahay lacag intaa ah, ugu horreyn aad isoo dirto si aan kugu imaado. Kadibna damacu qofku galo asagoona ka fiirsan kana fikirin qof lacag intaa la eg haysta, haddana siduu adig kuu damaaci karaa kuna dhihi karaa lacag intaa la eg iisoo dir, kadibna isaga diraan, waagana ku baryo. Markii ay waayaan taleefonka, markay dib u wacaan, nambarku uu dansan yahay. Haddaba haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, waa jaamacad, si walbo ayaa lagu dhici karaa. Haddii aad adiga noloshaada maalinlaha sidaad u dabari leed qorshaheeda aad habeenkii degto, haddii aad tahay ganacsado ku fikiraya habeenkii sidee ganacsigaaga u maareysaa una hormarisaa, dadna waxay ku fikireen habeenkii sideed u dhacdaa dadka sidaa adiga aad u fikirayso kale u fikira. Shaqo kale ma lahan, baraha bulshada TikToka ay wareegayaan, waxayna inta badan bartilmaameysadaan dadka ganacsiga leh, ilaan dadka ganacsiga leh waxay ku qasban yihiin in barahooda bulshada noocyada kala duwan ay saaraan telephone numberkooda si loo soo waco, alaabaha iibinayaanna looga dalbado. Intay wax raadinayaan ayagii ayaaba dhac loo geysan karaa. Fadlan haddii uu qof kula soo xiriiro, sidoo doono ha kula soo xiriiro, amba ganacsado ahaaw amba wax kala ahaaw, ee ku yiraahdo intaas oo alaab ah ayaan kaaga baahanahay, intaas oo shaqo ayana dhex marayso, lacag intaa leeg ayaan rabaa inaan wax kaaga iibsado, kadibna ku yiraahdo ugu horeyn lacag intaa la eg iisoo dir. Haddaba waxaad ogaataa ragga inay yihiin ragga tuugada ah ee ina gorgorlayaasha ah ee ka qaraabta baraha bulshada. Wiilkan intuu islahaa wax uun amaad ka heshaa, intii yaraa oo dhididkiisa ahaa ee maalintii qoraxda u taagnaa subaxii ilaa ay habeenkii ayaa laga qaatay, weliba af Soomaali kaliya looga qaatay. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay intii aad joogtay magaalada Nairobi? Ganacsado ahaw amba ahaanin, Ma jirtaa cid sidaan oo kale kuu gaaday, intii yareed aad tiisatayna sidaa kaaga qaata? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, muuqaalkan wuxuu quseeyaa guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Allay lehe, caruurteenii markaan waa loo soo kaba gashtay. Haddii aad wax badan maqli jirtay, caruur ayaa la xaday, caruur ayaa la waayey, toddobaad ayaa la la'yahay, bil ayaa la la'yahay, sida dugsigu aadina la waayey, sida gurigu baxeena la waayey, sida banaanka ugu cayaarin la waayey. Maantase waxayna haynaa muuqaal itus iyo itaabsi ah. Wiilka yarka ah ee aan muuqaalkiisa hore kula wadaagay wuxuu dhiganayay dugsi ku yaala masaajidka Alhidaaya ee Jam Street ku yaala. Wiilka yar waxay degan yihiin guriga Rugsan, kaliya waxaan hal wado ahayn ayaa u dhexaysa. Waxaa soo daba kacay ninkaa kuu muuqda ee Soomaaliga ah ee dhallinyarada ah ee bidaartiisu indhaha kaa cawirayso. Wiilkii ayuu soo daba kacay ilaa wiilkii guriga uu ka yimid. Halkaa horta waxaa kaaga baxaysa wiilka inuu u adeegsaday waxyaabaha maanka dooriya ee qofku meel loo wada aanan aqoonin. Waayo cunuga yar markii uu tago wiishka, ninkan uu la tago oo wiishkii la wada sugo ee dadkii galeen oo wiilkii yar galo, dib ayuu u soo celinayaa asagoo ku leh ina kaxee iyo soo bax. Wiilka waxa u cad kaliya ninkan tuugga ah hadaladii uu yiraahdo iyo tallaabadii uu qaad yiraahdo. Ilaahay amarkiis, abtigii oo marka horeba dugsiga ka doonay oo soo waayey ee guriga sii galaya iyo bixinta wiilka iyo ninka tuugga ka horeeyo ayaa wadadii ku kulmaya. Markii uu abtigii qabtay uu yidhi xageeba u socotaana, ninka ayaa raacaya oo indho kale ma lahan. Haddaba ninkii ugu dambeyn Ilaahay ka badbaadiyay cunug yaraa, wuuna baxsaday. Inkastoo ku qurux badnayd in gacanta lagu dhigo, haddana sheekadu intaa kuma isa ekaanin. Ninkii waa baxsayey, familkii guriga deganaa iyo wiilkana intaa ugama saxarin ninkee. Ugu dambeyn waxaa la gaaray oo sheekada ee qabyo ku ahayd in laamaha amniga dacwad laga geeyey, weliba muuqaalada laga geeyey. Ninkan waa la baadigoobayaa, ninkan intaan kuma ekaanayo. Ninkan kaliya inuusan ahayna laga yaabaa, rag iyo dumar inay yihiina laga yaabaa. Caruurta waxyaabay adeegsan karaan ilaa hadda lama yaqaana ee caruurta ayagoo raaliya ay raacayaan weliba qofiisa aqoon. Ninka markii la qabto ugu horreyn wuxuu yidhi aabihii ayaa ii soo diray. Inkastoo sheekada beenowday, ninkana meeshii ka baxsaday, aana gacanta lagu dhigin, haddana laamaha amniga ayaa baadigoobkiisa ku jira. Warka intii dhinneed ayaa lala soo wadaagay oo waxaa layidhi ninkan laamaha amniga police stationada ku hareeraysan xaafadda Islii waxaa la geeyey muuqaaladan aan idinla wadaagayo, oo weliba dacwad ayaa laga furay, waana la baadigoobayaa. Luqluqmarow laazim laamiga ayuu imaanayaayo, maalin gacanta waa lagu soo dhigayaa. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ha taxadaraano. Maanta maana maana ayaa magaalada ka jirto, iskuulada intooda badan fasax waaye, dugsida waa fasax. Sida ay tahay caruurtu waxaa la yidhi qof aad dhasha kuma dhalin. Caruurtu waxaas ayaga ma oga, waxa u cad banooni aadis iyo inay banaanka ku baxaan. Ninkan oo miiran weliba cid ka shakinaysa aysan jirin. Waayo maanta qof ajnabi ah hadduu cunug yaroo Soomaali gacanta ka hayo, aadaa loo fiirinayaa, waana lagu dhiirinaya in su-aal laga weydiiyo. Laakiin ninka noocan oo kale Soomaaliga ah markuu wiil yar ama gabar yar gacanta ka hayo, cid ka shakin karta ma laha. Weliba cunugu uusan oynaynin, ficilo oo shaki ahna uusan ka muuqanaynin, raalli uu yahay, hoggaansan yahay, ma ogaan kartid. Ilaahay noo badbaadiyo, xaaladuhu aad bay u adag yihiin. Bal sheekadan meeshay kusoo afjaranto, haddii gacanta lagu soo dhigo, wixii kasoo kordho halkan ha u daymalaan. Muuqaaladeena xiga alab update-ka ah ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsan dawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena xiga alab update-ka aad ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo nagu soo biiray channelka, rukunta subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya fadlan bil isxaanak, muuqaalka noo laagareeya, hadda heerkan nala soo gaarto noo share gareeya si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.